Inan aanu saaxiib nahay baanu islaynay, kadib annaga oo aan heshiinin ayaa uu dhintay. Maxaa sheekh arrinta noocaasi igala gudboon inaan sameeyo? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Adduunyadan dadku habeen dhex bay ku yihiin, maalinba qaar baa ka guuraya oo laga kaxaynaya, dhammaantoodna waa geeri sugayaal inta adduunyada dusheeda waxa weeyaan ay joogaan. Ilaahay baana subxaana wa tacaala arrintaasi ku xukumay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Qofka muslimka ay geerida waa inuu xusuusnaado, bal xusuusnaanteeda iyo hadalhaynteeda waa inuu farabadiyo. Arrinta noocaasi waxay ka celinaysaa inuu ka gaabiyo wax sahay u noqon lahaa ilaahay horti. Waxaa kaloo ay ka celinaysaa waxyaabo fara badan oo meel ka dhaca, ama xaqa ilaahay meel ha kaga dhaco, amaba se xaqa khalqiga meel ha kaga dhaco. Yacni hadduu qofku geerida xusuusan yahay inuu qof caayo ama dhiiggiisa daadiyo ama xoolihiisa qaato ama cirdigiisa iyo sharaftiisa meeluu kaga dhaco, waa ka celinaysaa. Walihaada rasuulkeenu wuxuu inagula teliyey inaynu farabadino xusuusnaanta geerida, sida Tirmidi wariyey min xadiidi Abi Hurayra: akhiruu min dikri hadimi ladaat, farabadiya ka macmacaanka jara xusuusnaantiisa. Wax badan buu dawo ka yahay oo khaladaada oo dadku ay ku jiraan. Qofka muslimka waxaa la gudboon adduunyada dusheeda intuu joogo inuu iska ilaaliyo ashaxnaa, caloolxumada, xataa hadday qofka isa seegaan. Arrintaasi culays bay qalbigiisa ku haynaysaa, bal waxay sabab u noqonaysaa xaaladaha qaarkood inaan loo dembi dhaafin. Oo waxa uu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam habeenka Shacbaan ay kala badhanto in loo dembi dhaafo dadka oo dhan laba mooyaane. Ka koowadoo mushrig oo gaalnimadiisaa diiday in loo dembi dhaafo. Ka labaadna waa mushaaxinoo waa mid caloolxuma adduunye ku dhisani ay ka dhaxayso isaga iyo walaalkii. Labadaa daaya baa la odhanayaa ilaa ay heshiinayaan. Bal rasuulku wuxuu tilmaamay Isniin iyo Khamiis kasta dadka in loo dembi dhaafo, ilaa dadka mushaaxiniinta ee caloolxuma ay dhex taalla mooyaane. Markaa qofka waxaa la gudboon adduunyada intuu joogo inuu ku noolaado salaamatu sadrin, laab caafimaad qabta oo cidna aanu cadhaysnayn, cidna dhibaato iyo mashaakil aanay kala dhaxaynin. Mashaakilkan adduunyana dhammaan maayaan. Adduunyada qiimeeda haddaad garatana cidna waxa weeyaan sidaa isugu seegi maysaan. Haddii dadku ay isku dhacaan, ay isjiidhaan, ay isa seegaan, waxaa la gudboon inay iscafiyaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafiska xataa haddii lagaa gardaran yahay aad iyo aad buu Rabbi subxana wa tacala u dhiirigeliyey fi lqur'aani alkariim: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Maxaa ka weyn qofka waxa weeyaan ciddii ku khaldantay cafiya oo dhibaatadii taagnayd islaax iyo heshiis iyo wanaag ku bedelaa, ajarkiisa xataa lama qadarin oo ajarkiisu waa intaa lama odhan. Fa ajruhu cala Allah, ajarkiisa Ilaahay baa u ballan qaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa haniyun kariim, waa mid deeqsiya oo isla markaa hanina ah. Ilaahay faqiirna maaha, bakhiilna ma aha. Mar hadduu addoonkiisa ajar u ballan qaaday aanu xadkiisa sheegin, wax weyn baa Ilaahay subxana wa tacala laga filanaya. Qofkii markaa dhibaato ay idinka dhexaysay iyo caloolxumo oo aad cadho ku kala maqnaydeen, haddii uu dhinto, haddii adigu aad xaqdarro ka tirsanaysay inaad cafido ayaa kuu fiican, inaad cafido. Haddii adigu aad gardarrada lahaydna maanta waxa weeyaan kuma cafin karo, qofkii waa dhintay. Waxaa kula gudboon inaad qofkaasi aada u ducayso, bal inuun in xaqiisi uu kaa gudmo, oo aad haddii aad cirdigiisa iyo sharaftiisa wax ka sheegtay ammaan waxa weeyaan aad ku beddesho, ammaantiisa iyo wanaaggiisa dadka inaad ku dhex faafiso. Wixii xaq kaaga maqnaa qofka, ama dhiig ha noqdo ama maal ha noqdeena, waa inaad iska gudbiso, oo ciddii markaa dhaxalkiisa leh inaad farta ka saarto ayaa waajib kugu ah. Waayo maalin baa iman doonta dhiigna aanad iska bixin karahayn, xoolo cid aad ka haysatayna aanad u gudi karahayn. Waxaa loo goosanayaa ay noqon doonto xasanaadkii aad samaysay, kuwaasi marka la dhammaystana xumaanihii dadkii aad ku khaldantay dhabarka lagu saari doono, kadibna naarta lagugu tuuri doono, ciyaadan billah. Ilah baynu naar ka magan gelaynaa, wallahu aclam.